Asalaamu calaykum. Adeerayaal, haye, warraba balseetiin, ma fiicantihiin? Guddoomiye, waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa runtii soo dhoweynta. Dabcan indhahaygaan ku arkaa xaaladda. Runtii anugu imiday oon arko oon xaaladdii la joogo oon adeerayaashay arkay oo aan arkay dadkii xoolihii ka dhammaadeen. Runtii madaxda qarankana waxaa fiicnaa lahay saas oo kaleeto inay soo baxaan oo ay dadka u yimaadaan oy arkaan, waxbay ka beddeleysaa, waxbay ka beddelee. Marka kulley wixii un la qaban karo waa qabanaynaa. Biyo dhaamina hadda ugu horeyso uun qorshaheenu yahay wada wadnaa. Baadkiina insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa in wixii lasoo gurmo kala soo gurmado. Dabcan abaartaan abaar aad u ballaaran waay. Abaar hadda kaliya walba haddaan dhihi lahaynay hal gobolay ka jirtaa ama hal degmay ka jirtaa, laakiin abaar dalkii oo dhan ka jirto. Marka iyadana waa insha Allahu tacaala ku dagaalami doonaa inaan inta tabarteena wax ka qabanno, laakiin Ilaahay hanaga soo gaaro, Ilaahay roob hanoo keeno. Roobka Ilaahay aa looga bixi karaa. Ilaahay roob hanoo keeno, degdega degdega Ilaahay hanoo keeno. Marka saasay noo tahay insha Allahu tacaala. Wixii un dee uun dhimanna waa isla joognaa, gobolladoo dhanaana maraynaa maalmahan oo dhan. Waxaan u mari doonaa intii Galmudug, Mudug iyo Galguduudba waa isu maraynaa. Dadkii aan rabnaa inaan aragno, wixii biyo loo dhaami karo loo dhaamiyo. Hadda xoogga waxaan saari doonaa maalmahan soo socda biyaha, wixii ka dambeeyana uun baadka inuu naga daba yimaadaan rajaynaa. Waxaan halkan u joogo oo aan wixii oo dhan uga soo baxay oon geedaha idinla joogo waxay tahay inaan xaaladda idinla qaybsado oon anigu idinla qaybsado oon gacanteyda ku joogo. Marka runtii waan idinkaga mahadcelinaya dadaalka xoogganaad ku jirtaan. Wasiirada Galmudug oo runtii ila socdo, wasiirka qorsheynta, wasiirka biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka, oo runtii marka horena qaylo dhaantooda aan ku imida, haddana aan iga harine ilaa iyo haddana ila joogo halkan ilaa iyo Mudugta ugu hooseysana aan isa tegi doono insha Allahu tacaala. Aad aad umahadsantihiin, waana isa joognaa insha Allah. Dilaal.